إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waxaan ka hadlaynaa udxiyada iyo xoolaha la gowraco fadaa'isha lagu sheegaan ka hadlaynaa, ama xukunkooda ma waajiba mise waa sunno? In udxiyo la gowraco ma waajiba mise waa sunno? Horta waxaa la gowracan isla ogaana muxuu yahay. Waxa la gowraci waa geela iyo looda iyo ariga wey. Nicmooleydaa la gowracaa oo digaagta iyo geriga iyo garinuugta iyo waxyaalahan iska xalaashoo bannaan ma ahee, waa saddexdaa. Geela asaga waa la dhuundhabaayo, marka la gowraci dhuuntaa lagu dhuftaa, lug baa laga xiri, jilibkaa laga xiri, waa lagu dhufan toorida. Kuwa kalena xiidadana la gooya, waan u tegi doonaa. Fadaaisheeda udxiyada xoolaha la gowraco mashruucatun fi lkitaabi wasunna walijmaac alumma. Horta waa mashruuc oo kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa lagu jideeyey, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh idana waa lagu jideeyey, ijmaaca ummaddana saasay ku ijmaacday. Ummadda maxay ku kulansan tahay? In maalintaa xoole la gowraco, taqarub Ilaahay loogu dhowaado, liannahu sunnada nabiga iyo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa caddeeyey. Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu lehy: fasalli lirabbika wanxar, war rabbigaada u tuko, rabbigaadana u gowrac. Halkaa maxaan ka ogaanay? Gowraca iyo dabxiga waa cibaado, wax Ilaahay loogu dhowaado wey. Gowracan qubuurta lala dul taagan yahay ma bannaano, gowraca loo gowraco jinka ma bannaano, kan booramaha loo gowraco ma bannaano, falfalowga midka loo gowraco ma bannaano, midka qabryaha lagu dul gowraco ma bannaano, kan xabaalqodada ma bannaano, kan toddobaadka layidhi ma bannaano. Waxaasoo dhan gowraca liannahu waa cibaado. Cibaadada waa mashruuca inay tahay. In markaa qubuur wax lagu gowraco mashruuc ma aha, bal waa xaaraan. Qof dhinto in xoolo loo gowraco suubanaha kama sugnaanin. Nabigaa dhinto waxba looma gowracin, Abubakaraa dhinto waxba looma gowracin, Cumaraa dhinto waxba looma gowracin, Cuthmaan iyo Cali baa dhinteen waxba looma gowracin. Saxaabadii wax loo gowraco lama hayo. Bal ee suubanaha wuxuu sal alay wasalam: laa caqra fi lislaam, islaamka caqri iyo boqongoyd iyo gowrac ma lahan. Gowracan markaa maanta lala ordi wax bannaan maaha shareecada. Hilbahaas in la cunana ma bannaano. Hilibka qubuurta lagu gowracay, kan xabaalqodada loo gowracay, kan mawliidka loo qalay, kan sixirka loo qalay, hilbahaasoo dhan waa mamnuuc. Liannahu hilbaha hilbo bannaan hadday yihiin, soo Ilaahay kitaabkiisa noogumuu sheegeen, oo soo suubanaha noomuu caddeeyeen, oo soo saxaabadii maysa caddayseen? Waxaan saxaabadii caddaynin oo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalamna uusan sheegin, waxaa diin maha. Udxiyada markaa waxaan ogaana daliilka muxuu yahay? Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuka, Ilaahayna u gowrac. Ama sunnada Nabi sal alay wasalam, Nabi wuxuu sal alay wasalam ninka gowraco qabla salaa, udxiyadiisii uu qabla salaa gowraco, nabig wuxuu le taa waa gowrac linafsihi u gowracday, naftiisii u gowracdee tii loogu talagalay udxiyadii iyo sunnadii fiicneed ma ahan. Ninka bacda salaad gowracana, salaad gadaasheed ninka gowraca, faqad tama nusukuhu, nabi sal alay slam, gowraciisa wuu taam noqday, wa asaaba sunnata almuslimiinna wuu asiibay. Xadiidka Imaam Bukhaari baa soo saaray. Nabig wuxuu sal alayh wasalam ninka markuu soo tukado gowraco, neefka arigi buu gowracday, ama hashi geeli buu gowracay, ama neefkii loodii buu gowracay, Suubanaa wuxuu ninkaa gowraciisa wuu taam noqday, sunnadiisana tii muslimiintay asiibtay. Halkaa maxaan ka qaadanay? Sunnadana waxaan ka qaadanay isagana gowraca mashruuc inuu u fadli badan yahay. Ama alijmaaca haddaan tagno, muslimiinta waxay ku ijmaaceen mashruuciyat aludxiya, udxiyada inay mashruuc tahay oo in la gowraco ay jinaysan tahay, ilaahina loogu dhowaado, saasay isku raaceen. Waxaa laha Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi: laa khilaafa fii kowniha min mashruucati diin. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay udxiyada in la gowraco wax khilaafa kamaba taagnabo, wax khilaafoo ka taagan shareecada ma lahan, liannahu Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa arrintaa noo caddeeyey. Culamo markaa waxay isku khilaafeen udxiya ma waajib baa mise waa sunno? In wax la gowraco sunno miyaa mise waa waajib? Culummada intooda badan waxay leeyiin waa sunna mu'akada fii xaqi muusir, ninka taajirka ee xaqiisa marka loo laabto waxay dhaheen waa sunno oo mu'akada. Ninkan waxba haysan looma hayso, ilaa ninka Ilaahay hanti uu siiyey, ninka Ilaahay hanti uu siiyey, ninka Ilaahay xoolo uu siiyey, waa sunna mu'akado inuu sameeya la rabaa. Sunna mu'akada waan soo sheegna, waa shayga ciyaar aan looga tegay, waajib ma aho, waajibkii ma gaaro, ilaa inaad iskaga tagto oo fududaysato ma ahan. Culamo kaloo min ahlicilm waxay yidheen waajib wey, arrintaa waa waajib. Oo maxay waajib ku noqotay? Waxay dhaheen Nabigu sal alay wasalam xadiiska wuxuu ku yidhi ninka aan udxiyaynin udxiyana heli karo musallaheena yuu naga san yuu imaan, meeshaan ku tukanayna yuusan tegin, meeshaan ku tukan yuusan tegin. Lidaa markaa waxay dhaheen waa waajib. Qolo kastaana markaa adiladooda iyo daliilkooda ayay la umaadeen wey, ayay qolo kastaa daliilkoodii ayaa halkaa keeneen, adiladeeda markaa loo raadsan. Udxiyada shuruud bay leedahay iyo sifaat. Sifaadka laga rabo qofka udxiyeyni waxaa laga raba kow, horta waa inay ka ahaato Ilaahay daraadiisa, khaalisan liwajhi illahi tacaala. Waa inaysan hawsha kaa noqonin hebel xooluu qalay, 10 neefoo geel buu qaybiyey, 100 ari buu qaybiyey, waa inaysan hawsha noqon. Hawsha waa inay noqoto Ilaahay daraadiis, waxaa gowracaysa Ilaahay daraadiis u noqdo. Sifaadka kale waxaa ka mid ah ama shuruudu sixa, shuruudda ay ku asaxaysa kow maxaan idhi? Khaalisan liwajhi illahi tacaala, waa in Ilaahay daraadiis ay kaa noqoto. Acmaashana ogaada, haddaan Ilaahay daraadiisa ka dhigin waxba kama soconayo. Haddii waxaa qabani aad tira un ha lagugu sheego, xoolaa bixisay ha lagaa warbixiyo, diin baa dad ku sheegta ha lagu sheeg sheego, maya, wixii Ilaahay daraadiis waa in noqdo. Qodobka labaad waa inuu shareecada waafaqo, shareecada waa inuu waafaqo. Wixii Ilaahay uu jideeyey waa inay waafaqdo fi lkitaabi iyo calaa lisaan nabiyi Maxamed sal alla alay wasalam. Taasna waa shuruudu sixa. Udxiyada shuruuda laga rabo iyadana, udxiyada shuruuda laga rabo waxaa ka mid a waa neefka la qali afar shay inay khaali ka ahaato, afar ceyb waa in laga waayo. Ceybaha waxna waa laisku waafaqay, waxna waa laisku khilaafay. Ceebaha waaweyn oo aan la ogoleen neefka aa ku udxiyaan laga ilaalin waa sidan soo socto. Maanta ila anna kumaba fiirsanaba, waa un laiska soo gataa. Ceebaha in la ilaaliyo kow, neefka lagu udxiyeen neefka waa inuu isha lahayn, isha inuu la-een ama caddeen. Waa isha ay caddahana waa inay sugan tahay. Laba, qofka waa inuu jiraneen, jiradeedana aysan caddeen. Almaradu albayinu maraduhaa, yacni ishay la'dahay ama indhahay cadcaddahay, inay isha la'dahay iyo inay indhahay cadcad yihiinna way iska caddahay, taa lama ogolo. Way jiran tahay, jiradeedana way caddahay, taasna lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolan waa mid jiisi lugbayba ka jabanta, way dhutin, arigii bay kuu gaari waysay. Maadaama arigii ay kuu gaari waysay, maxaa rabtaa inaa isdhaafiso? Maya, taasoo jabnideeda ama jiiskeeda uu iska cadyahay lama ogolo. Tan afraad markaa waxaa ka mid ah mid duqowday oo dhuuxa qabin ama mid caatayeeba duqoobina lama ogolo. Afartaas lama ogolo. Maxaan idhi tii ko waa inay indhala adi hadda waxa indhala ho haddii lagu dhaho intee geyn, ma waxa indhalaa rabtaa Ilahi inaa ugu dhawaato?
Mid jiranooba sakaraade oo intaasoo irbadii intaasoo daawo ku dhacdaa, waxaa rabtaa inaa Ilaahay aadiso, aad tirayo Ilaahu kanan tanaan kugu dhowaaday, isdhaafin wey, maya, lagaama ogolo. Mid arigiiba ka hartay oo hokolayso ama lug jabanoo soconila oo tacbaan, jabkeedii hokalkeedana bannaan ku yaallo, ayaa waxaa rabtaa Ilaahayna ugu dhowaato, taa idana waa lagaa diiday. Mid da-day noqotay, dhuuxeediiba dhammaaday, caato noqotay, ayaa waxaa rabtaa inaa Ilaahay ugu dhowaato, taasna waa lagaa diiday. Ama sideedaba caato u taabo. Intaasna waa shuruud sixa la yidhaah, shuruud sixat udxiya. Udxiya shuruud ay ku asaxday. Goormee la gowrici? Waxaa la gowrici bacda salaa, bacda salaat lciid, intii ciidda lasoo tukaday ka dambaa la gowrici. Haddii qabla salaad la gowraco, waa ciid ulfitri, waa ciid uladxaa, oo ciid ulfitri waxaa banaan intaan ciidda la adin karasoonkii wixii in lasii bixiyo. Tan ilaa way ka bedelan tahay. Maxaa la sameyn? Marka lasoo tukado ka dambaa la gowrici. Marka lasoo tukado ka hore haddii la gowraco, hilib iska caadi iyo sadaqa iska caadi bay noqonaya, tii la rabo ma noqonayso. Gowracana markaa waa marka salaad lasoo tukado. Cinda dabxi, qofka markuu gowrici, waxyaalaha la rabo inuu iska ilaaliyo ko waxaa kamid ah, ama waxyaalaha la rabo inuu ilaaliyo, alixsaanu ila dabiixati. Qofka uu gowrici, neefka uu gowrici, ixsaan inaa u sameeyo. Fa axsinu dibxati waa kuwa xadiiska nabiga, ixsaan inaa u sameyso oo midida si fiican aa usoo soofayso. Markaa soofayna weliba aa ka fogeyso, uusan ogaan, hal mar dhag aa ka siiso. Maxaa la diidi? Midi afaana inaa ku girgirto ama idaala ag fariiso. Sidaan samayno, neefkan aan qaran rabno waa ciido, haddaan suuqa soo gadno, qararac qararac lama ogola. Waxa uu fahmi. Adiga ka waran haddii meel cadow kugu xirto, hal mar haddii laguma dhag xabad lagaa siiyo iyo in biraha lagu soofaysa, kan waa maanta waa kawaankuu saaran yahe, ma gacantaan ka bilaaba mise lugtaan ka jaraa? Horta inteen ka gooya mise madax? Maxaa falaysa? Warbaharku waa kasii badan soo. Waxaa rabaa markaa meel gaara in wixii lagu soo soofayso, aminkaa ka damba la keena, hal mar dhag laga siiya. Midi aan waxba goynayn ila qabaahna lama ogolo wey. Waxaa kamid ah xaalaha la ilaaliyo fiican inuu qofka neefka qiblada qaabiliyo cinda dabxi, xagga qiblada inuu usii joodiyo oo qiblada uu qaabiliyo, waxyaalaha fiican bay kamid tiidan. Waxaa kamid oo la jeclaaday ama waxaa laga rabaa, waxaa waajibi bisinka inuu qabto, inuu yihi bismillah, bismillah, aan bismillah, Allahu akbar, aan bismillah. Hadduu ku gaabsaa dhag wey. Fa yaquulu bismillah buu dhihi, bismillah ayuu dhihi. Qodobka afraad oo laga rabo waxaa kamid ah, waxaan uu ku qowra kasa waa inuu dhiigga daadiyo oo xididada inuu gooyo wey. Neefka ariga iyo looda in la wada gooyo luqunta lama rabo, xididadana la jari, xididada in la jaro oo mee neefka dhiig ka umaada wey. Geelna dela lagu xiraa, dhuunta lagu dhufan. Inahaasna waxay dhahaan macnaha waa xaalaha la rabo qofku inuu ilaaliyo ama umuurta laga rabo markuu wixii gowraci, ixsaan inuu sameeyo, qiblada inuu qaabiliyo, inuu bisinka la umaado, in wax wixii dhiig ka keeniyo gowraci inuu noqdo ayay culummada dhaheen. Marka insha Allahu intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa darsigan. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu ina waafajiyo. Waxa Allahi waxa aan siin Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay ka ahaatay, wixii aan gabnay nafteena iyo shaydaan bay ka ahaatay. Darsigeena intaasaan kusoo gaabinaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhasiriin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wabillahi towfiiq.